Waxaa maalintii saddexaad gala ololaha doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada, waxaana maanta uu lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay ahayd maalintiisii koowaad. Subaxnimadii hore saaka waxay magaalada Oodweyne ku waabariisatay codbaahiyaal ay ka baxayaan heesaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Oodweyne ayay saaka u ahayd subax uga duwan subaxyada kale. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa iskugu soo baxay fagaarayaasha magaalada Oodweyne, kuwaasi oo ruuxaya astaanta musharaxiinta golaha deegaanka iyo wakiilada iyo astaanta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Socod iyo gaadaka ciyaar ay ku soo mareen wadooyinka magaalada Oodweyne. Waxay isugu yimaadeen xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Oodweyne, waxaana halkaasi kala hadlay boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani, musharaxiinta golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Daadmadheedh.
Waxaan idinku mahad celinayaa sida ballaadhan ay isu soo abaabusheen, uga soo qayb gasheen maalinteennii ololaha ee xisbiga Waddani uu u lahaa gobolkan Daadmadheedh. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Waxaan leeyahay xildhibaanadu ha guulaystaan, hamigooda Allah u rumeeyo, Alla ha guuleeyo, gobolka Daadmadheedhna ha guulaysto, xusbiyada Alla soo xulay Ilaahay ha guuleeyo.
Dhammaan halkan kale waxaan uga mahadnaqayaa xildhibaanada qaaliga ah ee qiimaha badan ee Waddani soo xulay ee ruudda ah ee codka intaa leeg maanta iyagu isu keenay. Aad baan iyagana u salaamayaa. Waxaa kaloon halkan aad uga salaamayaa dhallinyaradii halkan inooga tumaysay dhaantada, Sokaaya Baan. Aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa.
Xildhibaannada sanadkan uu idiin soo xulay Waddani waa xildhibaanno aqoon leh, ganacsataa, waayo araga, injineeraa, digtooraa. Waxaannu idin leenahay, waxaannu idinka saari doonnaa insha Allahu tacaala dayaca iyo daalka ka muuqda dadka.
Magacayga waxaa la yidhaha Jaamac Cabdilaahi Xirsi. Lambarkaygu waxa weeyaan 304. Markaa waxaan doonayaa in dadweynaha Daadmadheedh dhammaan dee ay codeeyaan, ay codkay siiyaan.
Haddii aanu xilka ku guulaysanno, si daacada iyo sinaan aan ugu shaqayn doonnaa mujtamaca iyaga reer Daadmadheedh, insha Allahu tacaala.
Waxaan xoogaa saaraynaa inaan dakhliga degmadu lahaan jirtay in ka badan aan samayno. Waxaannu la dagaalami doonnaa musuq maasuqa, laaluushka iyo eexda iyo tuugada hantida ummadda.
Xisbiga Waddani astaantayduna waxaa weeye 307 ama 307. Insha Allahu tacaalaa waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa guul.
Wax badan aan u qaban doono danyarta iyo dadka barakacayaasha. Waxaan ku ballan qaadayaa oo haddii Ilaahay ila qabto meesha ay keeno oo hamigayga siyaasiga Ilaahay ila qabto oo idinkuna fartaysiisaan haddaad reer Daadmadheedh tihiin. Anigu waxaan u sharaxanay reer Daadmadheedh oo dhan, reeruma sharaxni.
Cabdillaahi Yuusuf Cabdilaahi, waxaan ka sharaxanay xisbiga Waddani, waxaan u sharaxanay golaha deegaankee Daadmadheedh, waxaan degmada Oodweyne. Lambarkayguna waxa weeye 302 ama 302.
Waxaannu idiin ballan qaadaynaa inaannu dhaqaalaha yar ee aan badnayn ee degmada ka soo baxa inaannu idiin ilaalinno oo aannu idiin kaantaroollo, oo hadduu baxayana wax bulshada wuxu tara uu ku baxo ayaannu idiin ballan qaadaynaa.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jowkar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.